Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allah wuxuu yidhi: hal yanduruuna ila an yaatiyahum allahu fii dulalin min alghamaami walmalaa'ikatu waqudiya alamru wa ila Allahi turjacu lumuur. Hal yanduruuna, miyay suganayaan? Nadara waxaa loo jeedaa intidaar, sugashaa loo jeedaa. Marka nadara yanduru looga jeedo sugashana waa mutacaddiyo, mafcuulkay toos u qaadataa. Istifhaamkuna wuxuu u dhacayaa nafyi, diidmuu u dhacayaa. Hal yanduruuna, miyay suganayaan? Ay maa yanduruuna, maa yantadiruuna, ma suganayaan ilaa an yaatiyahum allahu, inuu Ilaahay u yimaado mooye wax kale ma sugayaan. Fii dulalin, ay maca dulalin, hadharla jirkoodu u yimaado. Lama odhanaayo fii dulal baa Ilaahay darfi u ah oo Ilaahay wax koobaa ma jiro, shay uu ku dhex sugnaadaana ma jiro. Saas aawadeed waxaa la fiida waa bimacnaa maca. Bacdu alculamaa oo muta'akhiriinta ka midoo awilay waa jiraan oo odhanaya fii dulalin ilaa an yaatiyahum allaahu, inuu Ilaahay ula yimaado, ay biba'si ama bicadaabih ama biamri, amarkiisii cadaabkiisii inuu u keeno, fii dulalin, amarkaa ama cadaabkaa ugu keeno hadhadh gudahood ugu keeno. Oo cadaabkii baa la soo gelinayaa hadharhkan ama waxyaalahan wax dallaalnimaynaya ee daruuraha oo kale ah, waa min alghamaami. Ama yidhi markaa waxa weeye Allaahu min baabi xadfi lmudaaf weeyo, amrullaahi baa loo jeedaa. Jalaalaynkuna waa siduu maraayo. Waxaanu odhanayaa waxay la mid tahay aw yaatiya amru rabbik, siday halkaasba looga jeedo cadaabka Ilaahay baa imanaya oo amarka Ilaahay baa imanaya, ayaa halkanna saasoo kale looga jeedaa. Laakiin wejigaasi markaa waxa weeye ma saxna. Sida saxani waxay tahay inay aayaddu ka mid tahay aayaadka sheegaya sifaadka Ilaahay, sifatu lityaan ama sifatu almajii ama sifatu nuzuul, adilaa ku soo aroortay. Wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safaa, darsigii hore aynu ku soo sharaxnay. Markaa sida saxani waxay tahay wa ilaahay baa imanayo, wuxuu u imanayaa lifasli alqadaa'i bayna khalqi, siduu khalqigiisa u kala xukumu u imanaya. Imaatinkaa Ilaahay uu imanaya yowmu alqiyaamana kayfkiisa iyo qaabkiisa garan maynee, sida laynoogu sheegaynu u rumaynaynaa, kumana shabbahayno imaatinka makhluuqu yimaado kale ku shabihi mayno. Waxaynu leenahay imaatinka makhluuq yimaado lama mid ahaa, laysa ka mislihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Waa sifo Ilaahay, ya'ti laa ka ityaani almakhluuqaat. Ilaahay waa iman doonaa imaatinaan imaatinka makhluuqaadka la mid ahayn, sida laynoo sheegayna waa u rumaynayna. Marka daahirkeedaasaa lagu socodsiinayaa, tashbiihana waa laga nafinayaa, kayfiyaddiiyo qaabkana waa laga gaabsanayaa, sifaadka kale halka la mariyaa la marinaya. Bacdu ahlicilmi weji kale waxay yidhaahdeen taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa ilaa an ya'tiyahum allahu waalmalaa'ikatu fii dulalin min alghamaami, oo fii dulalin min alghamaami waa la soo hormariyey, waxay daraf u noqonaysaa malaa'igta. Sidaana qiraa'a shaadda'a baa lagu akhriyaa la yidhi, qur'aannimo looma akhrin karo, laakiin shuduudan baa qaar u akhriyeen baa la yidhi, bacdu salaf laga soo naqliyey oo kutubaha tafaasiirta qaarkood soo naqlinaya. Taqdiimka iyo ta'khiirkuna waa weji luqada carbeed ku jiro, asaaliibta carabi isticmaashay ka mid tahay. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa haddii sidaa lagu socdo taqdiimka iyo ta'khiirka, hal yanduruuna, miyay suganayaan, ilaa an yaatiyahum allah, inuu Allah u yimaado mooye ma wax kalay sugayaan? Wax kale ma sugayaan. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna ay u timaaddo, fii dulalin, hadhadh gudahooda ay ugu timaaddo, ama xaalay hadhadh ku dhex sugan tahay ay u timaaddo malaa'igtu, hadharhkaasoo min alghamaami daruura ah ama min alghamaami daruuraha ka mid ah. Laakiin calaa kulli xaal sideeda markaad ku waddo aana taqdiim iyo ta'khiir marin, oo hadalku hadduu sidiisa ku asixi karo taqdiim iyo ta'khiir in loo leexdaa.
Waa laga habboon yahay, waayo taqdiimkiiyo ta'khiirku waa khilaafu lasli. Hal yanduruuna miyay suganayaan, ay maa yantadiruuna ma suganayaan, ilaa an yaatiyahum allahu inuu Ilaahay u yimaado mooye wax kale ma sugayaan. Fii dulalin ay maca dulalin, hadharla jirkoodu u yimaado, hadharkaasoo min alghamaami daruuraha ka mid a. Waa daruur cad baa layihi hamaamku, ama min alghamaami daruur ah. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna ay u timaaddo. Wa qudiya alamru, arrinkana la xukumo, oo waqudiya lagu cadfo, ya'tiyahum allaahu lagu cadfo. Waxa lagu keenay uun maadi baa lagu keenay, ee waxay ka dhigan tahay wa yuqda alamru, in Ilaahayna u yimaado, malaa'igtiisana u timaaddo, arrinkana la xukumo mooye wax kale ma sugayaan. Ama la yahay waa jumla musta'nafa, waa jumlo cusub oo la bilaabanayo. Wa qudiya waa la xukumay, alamru amarkiibaa la xukumo, amrulkhalaa'iq waa la kala xukumay, yacni waa la kala xukumi doonaa baa loo jeedaa. Akhbaarta qiyaamadu siday ugu timaaddo siiqo maadi litaxaquqi wuquucihaa ayaa loogu keenay maadiga. Wa ila Allahi turjacu alumuur, xagga Ilaahay oo keliya loo celinayaa alumuuru, umuuraha loo celinaya. Rajaca waxay leedahay laazim iyo mutacadday labada mid walba leedaho. Rajaca waa noqday, waa laazim, rujuuca noqod buu noqday, iyo rajaca waa celiyey, rajcan celin buu celiyey. Oo markuu Allah yidhi fain rajacaka allaahu, kaafu damiirku waa mafcuulkii rajaca. Falaa tarjicuuhunna ila alkufaar ay falaa tarudduuhun, waa tii mutacaddiga ahayd, masdarkeedu rajci buu ku yimaadaa. Waasamaa'i daati arajc, faclun qiyaasu masdari lmucadda min dii halaasatin ka radda radda. Laakiin rajacada markaa laazimka ah rujuuc baa masdarkeedu noqdaa. Wa facala laazimu mislu qacada lahu fucuulun biitiraadin ka gada, qacada qucuudan waata la yidhahdo. Rajaca rujuucan, rajaca waa noqday, rujuucan noqod buu noqday, iyo rajaca waa celiyey, rajcan celin buu celiyey. Markaa tii mutacaddiga ahayd hadda weeyo mughayaru siiqa waata laga dhigay. Wa ila Allahi xagga Ilaahay oo keliya turjacu loo celinayaa alumuuru, umuuraha loo celinaya, umuuru lkhalaa'iq. Sal banii Israa'iila kam aataynaahum min aayatin bayinah. Sal weydii banii Israa'iila, ubadkii Israa'iil weydii, kam aataynaahum imisaanu siinay, min aayatin aayadaanu siinay, aayaddaasoo bayinatin cad. Kamta istifhaamiya khabariya labada mid walba lagu fasiray. Hadday khabariyo tahay macnuhu wuxuu u dhacayaa cadadan kasiiran tiro badan. Aataynaahum ayaanu siino min aayatin aayada, aayaddaasoo bayinatin cad. Ama aya cadadin markay istifaamiyada tahay. Waman yubaddil ku kastoo beddela nicmat Allaahi ay binicmati illaahi nicmada Ilaahay ku beddela kufran gaalnimo ku beddela min bacdi maa jaa'athu markay u timi nicmadu dabadeed ku beddela kufri, fa ina Allaha Ilaahay shadiidu lciqaabi waa ka ciqaabkiisu daran yahay lahu isaga uu ciqaabayo. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa in reer Banu Israa'iil la siiyey aayado badan oo ay wax ku qaataan. Aayadaha waxaa ka mida baddii kala dillaacaysay ee kala fadhiisanaysay ee markuu Nebi Muuse ku dhuftay ushii baa biyihii fadhiisteen. Fa kaana kullu firqin kaatawdi alcadiim. Markaasaa qayb waliba waxay noqotay sidii buur weyn oo kaley noqotay. Waa aaya ay wax ku qaataan. Waxaa ka mid ah wakhtigii ay tiiha ku jireen hilib shimbireed baa loo soo daadinayay iyo malab cireed, qorraxdiina waxaa looga dhigay dallaalnimo. Markaasaa daruuruhu ka hadhaynayeen. Waxay ka mid tahay aayaadka markaa la siiyey bay ka mid tahay. Oo waxyaalaha ay ku aqoonsadaan Ilaahay quwadiisa iyo qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa. Waxaa ka mid ah aayaadkaas In Ilaahay halaagay Fircawn oo gumaysan jiray oo dhibaatayn jiray ayuu Ilaahay halaagay isaga iyo ciidamadiisiiba. Waxaa ka mid a aayaadka la siiyey in la dhaxal siiyey dhul badan iyo beero iyo durdurro oo iyagii laga yeelay qaar markaa dhaxla, in boqorro laga soo saaray, in nebiyo badan laga soo saaray. Marka aayaad fara badan baa la siiyey. Nicmada Ilaahay ka beddelo oo kufri ku beddelana, markay nicmadu u timid dabadeed dee ciqaab buu mudanayaa. Ilaahayna waa shadiidulciqaab. Aayaadkiibaa waxaa Ilaahay inoogu sheegayaa inay tahay nicmo, waayo aayaadku waa sababu alhidaaya, hidaayaduna waa nicma cadiima. Hidaayadu waa nicma diiniya, ila nicmadu diiniya iyo dunyawiya ay u qaybsantaa. Nicmada diinigaana sii weyn. Nicmadii diiniga ahayd waxa u sababa aayaadka. Markaa sababu nicma waa nicma, waa nicma cadiima. Waman yubaddil nicmat Allahi min bacdi ma jaa'athu faina Allaha shadiidu alciqaab. Nicmata nasculkhaafid baa lagu sameeyey oo binicmati illaahi bay u dhacaysaa. Mafcuulkii kalena waa la xadfo, waa kufran. Alam tara ila aladiina baddaluu nicmat Allahi kufran wa axalluu qawmahum daara albawaar. Baddaluu nicmat Allahi kufran. Marka kufran waa la xadfay, waa la qadaraya, sida mawdica kaleba kufran loo sheegay. Baddelana labada markaa mafcuul dee mid xaraf bay ku gaadhaysaa, midna toos bay u qaadanaysa. Ka laga tegaayay xarafka ku gaadhaysa, saynu hore u soo sheegnay. Marka kay ka tageen waa nicmada Ilaahay oo muqtadihii ay keensanaysay nicmadu maadaamay ka tageen, dee nicmadii waa ka tageen. Waxay keensanaysay mar hadday ka tageen waa ka tageen. Allah wuxuu yidhi: zuyina liladiina kafaruu, zuyina waa la qurxiyey, liladiina kuwii waxaa loo qurxiyey kafaruu gaaloobay, alxayaatu addunyaa, nolosha adduunyadaa loo qurxiyey. Wayaskharuuna waa dheeldheelayaan gaaladu, min aladiina aamanuu waxay ku dheeldheelayaan oo ku diganayaan kuwa mu'miniinta ah bay ku diganayaan. Waaladiina ittaqow fawqahum yowma alqiyaama, waaladiina kuwii ittaqow Ilaahay ka baqay fawqahum gaalada korkooday ku sugnaadeen yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamay ku sugnaadeen. Wallaahu Ilaahay yarzuqu waa arsaaqayaa man yashaa'u kuu doono inuu arsaaqo ayuu arsaaqayaa bigayri xisaab. Wuxuu arsaaqayaa xaal mankaasi xisaab la'aan uu ku lammaan yahay oo ku dheehan yahay, ay multabisan bigayri xisaab. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa gaalada in loo qurxiyey nolosha adduunyada, oo nolosha adduunyaday ku kadsoomeen oo ku dagmeen. Shaytaan baa u qurxinaya calaa sabiili sabab, shaytaan baa ugu qurxinaya oo u dhaldhalaalinaya, markaasay ku kadsoomayaan, markaasay ku dagmayaan. Markay ku dagmeen mu'miniintii way ku dheeldheelayaan, oo mu'miniintii fuqarada ahaa ama masaakiinta ahaa ama dacafada ahaa way tunjileecsanayaan, markaasay ku diganayaan oo ku dheeldheelayaan. Kuwa Ilaahay ka baqaana maalinta qiyaamo iyagaa ka korraynaya gaalada, oo waxay ku sugnaanayaan jannaad korreeyo cilliyiin ah bay ku sugnaanayaan, manaasil caliya, ghurufaat iyo fooqyo dhaadheer bay ku sugnaanayaan. Marka xagga makaan ahaan Iyo xagga sharaf ahaan mid walba waa uga korraynayaan. Ila fawqiyadu waxay noqotaa fawqiya xagga rutbada iyo derajada ah, waxay kaloo noqotaa xagga makaanka inay noqotona waa noqotaa. Marka mid walba waa uga korraynaya. Mu'miniinta adduunyada ku diganayaan markay joogaan ee ku dheelleelayaanna, aakhira iyaguna ku digan doonaan. Siday ugu diganayaanna waxay ahayd inay ku jeesjeesaan oo ku qoslaan ayay markaa ahayd, oo ay xantaan ayay markaa ahayd. Siduu Allahba uu yidhi: ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun wa idaa maruu bihim yataghaamazuun wa ida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiin. Yacani waxay ahaan jireen kuwa mujrimiinta ahi mu'miniinta qaar ku qosla bay ahaan jireen oo ku digta. Markay soo maraanna way isu iljabin jireen oo way isu tilmaami jireen digasho ay ku diganayaan daraaddeed. Markay sidaa ugu soo jeesjeesaan ee ugu digtaanna waxay ku laabmi jireen ehelladoodii iyagoo aad u faraxsan bay maalintaa ku noqon jireen, mabsuud ah. Waxaanay odhan jireen waa lunsan yihiin. Waxaa lagu abaalmarinayaa mu'miniintu aakhira haddaba inay ku qoslaan iyagoo manaasil sarraysa ay ku sugan yihiin mu'miniintu, kuwa kalena haawiye iyo jahannama ay ku jiraan bay ku qosli doonaan. Falyawma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun cala alaraa'iki yanduruun. Oo Allah wuxuu yidhi maalinta qiyaame kuwa mu'miniintu gaaladay ku qoslayaan, waxay ku qoslayaan iyagoo sariiro korkood ka soo daawanaya, iyaguna naartii ay ku jiraan oo halkaa ay ka daawanayaan bay ku qoslayaan. Nebi Nuux muxuu ku yidhi markii gaaladii ay ku digatay: in taskharuu mina fa innaa naskharu minkum kamaa taskharuun. Doonta markuu samaynaayey ayay ku digteen gaaladii, markaasay ma najaar baaba dallacday. Markaasuu yidhi: in taskharuu mina fa innaa naskharu minkum kamaa taskharuun. Haddaad nagu digataan oo nagu dheelleeshaan, sidaa noogu dheelleelaysaan ee noogu diganaysaan oo kalean idinku digan doonaa. Dee markii la halaagaayay iyaguna ku diganaya. Aljazaau min jinsi alcamal, wallahu yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Aayaddu waa caam fi dunya waalaakhira. Jannaadka in mu'miniinta lagu arsaaqaayo risiqaan dhammaad lahayna daa'imaya, cumuumka aayadday soo gelaysa. Allah wuxuu yidhi: zuyina waa la qurxiyey, liladiina kuwii baa loo qurxiyey, kafaruu gaaloobay ayaa loo qurxiyey, alxayaatu dunyaa, nolosha adduunye, nolosha adduunyaa loo qurxiyey. Wayaskharuuna, culamada qaarkood waxay yidhaahdeen wayaskharuuna min aladiina aamanuu, jumlada waxaa lagu cadfayaa jumlada hore, waa cadfu jumla ficliya calaa jumla ficliya, jumlo ficliya jumlo ficliya lagu cadfayaa, maaha laba mufrad in laysku cadfaayo. Oo ficilkani dee laba waqtuu kala dhacaya, markaa jumla jumlo lagu cadfaya waa weji. Weji kale culamada qaarkood waxay mareen in la yidhaahdo wa hum yaskharuuna min aladiina aamanuu, oo hum la qadaro. Taana waxaa ku bannaan in la yidhaahdo waa jumlo ismiya oo lagu cadfaayo jumladii ficiliyada ahayd. Laba jumlo midna ficiliye tahay midna ismiye taha laysku cadfay, waa weji. Weji kaloo saddexaad culamada qaar waxay mareen in xaal laga dhigo. Wayaskharuuna, waxaa loo qurxiyey gaalada nolosha adduunyada. Wayaskharuuna walxaal hum yagu yaskharuuna ay dheeldheelayaan min aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey ay ku dheeldheelayaan oo ku diganayaan. Oo digasho iyo dheeldheel ka soo bilaabmay mu'miniinta, kaannahu sababta loogu digan iyagu la yimaadeen bay ku dheeldheelayaan. Oo haddii xaaliye laga dhigaayo oo waawgu waawul xaal yahay, maxaa hum loo qadarayaa? Jawaabtu waxay tahay waxaa loo qadarayaa ficilka mudaaric hadduu musbat yahay oo aanu manfi ahayn, Waaw lama geliyo xaal markuu noqdo. Jumlada ficiliyada ee mudaaricada ahi hadday xaal dhacdo, musbatana ay tahay oo aynay manfiye ahayn, waawul xaal lama gesho. Wadaatu badin bimudaaricin sabat xawat damiiran wa min alwaawi khalat. Waa ka Ibnu Maalik odhanaya. Yacanii damiir bay koobsataaye waa ka madhnaataa waawo, waawulxaal lama geliyo. Haddii haddaba ay timaaddo jumlo ficil mudaarico musbata oo xaal dhacday waawna ku jiro, inay ismiye taha lagu awilaa. Wadaatu waawin bacda hanwi mubtada lahu lmudaaric ajcalanna musnada. Tii haddaba lagu bilaabay waaw lagu bilaabay ficil mudaaricoo xaal dhacayna uu yahay, waxaa la niyoonayaa oo la qadarayaa mubtada la niyoonaya. Jumlada ficiliyada ee mudaaricadaana waa lagaga khabrayaa. Taasi waxay noqonaysaa in la yidhaahdo wayaskharuuna wa hum walxaal hum yagu yaskharuuna ay dheeldheelayaan, ay diganayaan min aladiina aamanuu ay ku diganayaan ayaa loo qurxiyey gaalada adduunyada loo qurxiyey, nolosha adduunya loo qurxiyey. Waaladiina attaqow fawqahum yowma alqiyaama. Miimka halkaa ku yaallaa ee xagga sare saaran waxaa laga qaadanaya waqfi waajibaa laga qaadanaya, oo maalinta qiyaamo digashadaasi ma dhacayso. Gaaladu mu'miniinta kuma diganayaan, kumana digan karaan maalintaas. Waa iyagaa maalintaa dullaysan, kuwa lagu diganayaa waa yaga maalintaas. Haddii la wasliyo la xidhiidhiyana waxay u ekaanaysaa waaladiina attaqow inay ku cadfan tahay min aladiina aamanuu. Marka macnuhu wuxuu u ekaanayaa waxay ku diganayaan mu'miniinta iyo muttaqiinta, iyagoo muttaqiintu ka korreeya maalinta qiyaame ayay haddana ku diganayaan. Markaa si aan macno faasida u iihaamin ama u moodsiinin, jumlo cusub bay noqonaysa. Waqfi waajiba waa in laysku taaga. Walaysa fi lqur'aani min waqfin wajab walaa xaraamin hayra maa lahu sabab. Qur'aanka waqfiyada iyo ibtidaagu muhim weeye, waa in lagu dadaalaa waqfiga in la ilaaliyo. Hadduu inanku qur'aanka qaybo oo laakiin meesha laysku taagayo aanu la qaybin, oo ay noqoto meeshuu doono inuu isku taago, dee qiraa'adiisii markaa ma fiicnaanayso. Qur'aanka waxaa loo baahan yahay meesha laysku taagayo iyo meesha laga bilaabayaba in markaa lagu tababartaa loo baahan yahay, yararkana la baro, waqfiga lagu qaybsiiyo. Waaladiina kuwii taqow ilaahay ka baqay oo shirkiga iyo xumaanta iska ilaaliyo iska dhowray, fawqahum gaalada korkooday ku sugnaadeen yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame ayay ku sugnaadeen gaalada korkooda. Wallaahu ilaahay yarzuqu waa arsaaqaya man yashaa'u kuu doono, ay an yarzuqahu inuu arsaaqo uu doono ayuu ilaahay arsaaqaya bigayri xisaab. Wuxuu arsaaqayaa xaaluu ku dheehan yahay kaa la arsaaqayaa xisaab la'aan uu ku dheehan yahayoo arsaaq fara badan la arsaaqayo. Waxaan ilaahay u tirsanayn ma jiro, laakiin qur'aanku wuxuu ku yimi usluubkii iyo luqadii carbeed buu ku yimi. Luqada carbeedna waxaa loo yaqaanay shaygu hadduu aad u fara badan yahay in shaygaa la yidhahdo xisaab ma leh, laakiin ilaahay shay aanu garanayn tiradiisa ma jirto. Kaana annaasu ummatan waaxidatan fabacasa allaahu annabiyiina mubashiriina wa mundiriin. Kaana annaasu dadku waxay ahaan jireen ummatan waaxida, ummad keliyay ahaan jireen oo dhammaantood isku diin ah oo islaamnimo ku wada sugan. Fabacasa allaahu annabiyiina ay fakhtalafuu, waa iskhilaafeen, oo qaar baa iimaankii ku baaqi noqday, qaarna waa gaaloobeen oo gaalnimay la yimaadeen. Fabacasa allaahu ilaahay wuxuu soo saaray oo soo diray annabiyiina nebiyadii. Wuxuu nebiyada soo diray mubashiriina, xaalay bushaaraynayaan, yacni la qadaray inay bushaareeyaan, wa mundiriina iyo xaalay digayaan, bimacnaa la qadaray inay digaan ayuu ilaahay soo diray. Wa anzala waa soo dejiyey ilaahay Macahum xaaluu kitaabku nebiyada la jirkooda ahaaday ayuu Ilaahay soo dejiyey alkitaaba, jinsiga kitaab la yidhaahdo oo kutubtii oo dhan ku dhacaysa. Bilxaqi, xaq ayuu Ilaahay la soo dejiyey oo anzala ku tacalluqsiiso jaarkiiyo majruurka bilxaqi, ama bilxaqi xaq dartii buu Ilaahay u soo dejiyey. Oo aad tidhahdo baadu waa sababiyo, tii horena waxay ahayd tacdiyo, labada mid walbana anzalay ku tacalluqdaa. Ama la yidhaahdo bilxaqi xaal kitaabku xaq ku dheehan yuu soo dejiyey, oo ba'da la yidhahdo waa musaaxabo. Wuxuu u soo dejiyey liyaxkuma bayna annaas, liyaxkuma suu Ilaahay u xukumo, ay bihi kitaabka uugu xukumo, bayna annaasi dadka dhexdooda. Oo faacilka yaxkuma aad tidhaahdo waxaa loo jeedaa waa damiir u noqonaya Ilaahay, oo fa bacasa allaahu baa la soo sheegay. Ama la yidhaahdo liyaxkuma suu u kala xukmuu Ilaahay u soo dejiyey, ay huwa kitaabku bayna annaasi dadka dhexdooda u kala xukumo, fiima ikhtalafuu fiih, waxay isku khilaafeen gudihiisa suu kitaabku u kala xukumo ayuu Ilaahay u soo dejiyey kitaabka. Wama ikhtalafa fiihi ila aladiina uutuuh. Wama ikhtalafa isma khilaafin, fiihi ay fi lkitaabi kitaabka iskuma khilaafin, ama fiihi ay fi ddiini diinta iskuma khilaafin, ama fiihi ay fi nabiyi nebiga iskuma khilaafin, ila aladiina uutuuhu kuwii la siiyey mooyaane cid kale iskuma khilaafin. Min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, markay u timi daliiladii cadcaddaa iyo aayaadkii cadcaddaa ay u yimaadeen dabadeed, bagyan baynahum. Istisnaagu waa mufaraq. Maadaama istisnaagu mufaraq yahay, min bacdi jaarka iyo majruurkaasi waxay ku tacalluqaan ikhtalafa ayay ku tacalluqaan oo istisnaaga ka horreeya. Bagyanna waxay cillo u tahay oo mafcuulu lahu u noqonaysaa ikhtalafa lafteeda. Saas aawadeed waxay odhanayaan culammadu min bacdi iyo inta ka dambaysaa waxay noqonaysaa muqaddamun cala alistisnaa'i fi lmacnaa. Istisnaaga macna ahaan waa uga horraynaysaa si aynay uga dhalan in istisnaagii la soo celceliyo. Istisnaaga mufaraqina ma tacadudo, tacadud baana ka imanaya haddii kale. Oo haddii kale macnuhu wuxuu u dhacayaa wama ikhtalafa fiihi ila aladiina uutuuhu ila min bacdi ma jaa'athum albayinaatu ila bagyan baynahum. Saasaa macnuhu u dhacaya. Marka saddex goor in la soo celiyaa ka dhalanaysa. Istisnaaga mufaraqina ma tacadudo. Saas aawadeed macnuhu wuxuu u dhacayaa wama ikhtalafa fiihi min bacdi ma jaa'athum albayinaatu bagyan baynahum ila aladiina uutuuhu. Wadaadka Saxiixu Tafsiir Iljalaalayn qorayee xoogaa habeeyey wuxuu doonayaa macnaha inuu waadixiyo, dabeedna macquufataankii wuxuu dhex geliyey min bacdi maa jaa'athum albayinaatu inuu ku caddeeyo. Bagyan baynahumna waa ka tegey, waana ghalatun minhu. Ee wuxuu u jeeday sheikhu markuu Jalaalayn hadalka leeyahay intoo wada socotuu u jeedaa, siday culamada kaleba caddaynayaan. Wama ikhtalafa fiihi iskuma khilaafin, fiihi kitaabka iskuma khilaafin, ama fiihi diinka iskuma khilaafin. Min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, markii daliiladii cadcaddaa u yimaadeen dabadeed ismay khilaafin. Bagyan baynahum ay libagyin baynahum, xadgudub daraaddii iyo xaasidnimo daraaddii isumay khilaafin. Ila aladiina uutuuhu, kuwii la siiyey mooyaane cid kale, iyagunbaaba iskhilaafay. Markii la siiyey dabadeed bayna iskhilaafeen. Fahada allahu aladiina aamanuu lima ikhtalafuu fiihi min alxaqi biidnih. Fahada allahu aladiina aamanuu, Ilaahay wuxuu hanuuniyey kuwii rumeeyey, lima ikhtalafuu fiihi min alxaq, kay isku khilaafeen gudihiisa ayuu Ilaahay ku hanuuniyey oo min alxaqi xaq ah, mintu waa bayaaniyo. Biidnih wuxuu ku hanuuniyey idankiisuu ku hanuuniyey, oo biidnihi la yidhaahdo hadaa bay ku tacalluqdaa. Ama wuxuu hanuuniyey xaalay idanka Ilaahay ku dheehan yihiin. Wallaahu Ilaahay yahdii waa hanuuninayaa man yashaa'u kuu doono inuu hanuuniyo, Ayuu hanuuninayaa ilaa siraatin, waddo intii ka ahaatuu ku hanuuninayaa, waddadaasoo mustaqiimin toosan. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inay dadku dhammaan islaamnimo iyo tawxiid ku sugnaan jireen, markii dambe gaalnimadu inay soo darriday oo soo korodhay. Waana sida jamaahiiru ahlicilmi ay ku fasireen, Cabdullahi ibnu Cabbaas laftiisana laga soo wariyey, kaana bayna Aadama wa Nuuxin 10 quruun kulluhum cala alislaam. Aadam iyo Nuux waxa u dhaxeeyey 10 qarnaa u dhaxeeyey, dhammaantood waxay ku sugnaayeen islaamnimo. Wakhtigii Nuux ba haddaba waxa soo darriyey in dadka qaarkood gaaloobeen oo qowmu Nuux ay kufriyeen oo shirkiya gaalnimo ay la yimaadeen. Markaasuu Ilaahay soo diray Nebi Nuux uu soo diray. Asarka sidaa ku soo arooray ee Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu sidaa sheegayaa waa ka asaxay oo waa ka sugan yahay. Tafsiir kale waxaa lagu fasiray kaana annaasu ummatan waaxidatan, waxaa loo jeedaa Nuux iyo ciddii doonnida la raacday ayaa naaska loo jeedaa. Islaamnimay ku wada sugnaayeen, markii dambe dadkii bateen ayay iskhilaafeen, markaasaa Ilaahay nebiyada soo diray. Tafsiirka caynkaasna waa la sheegay, laakiin waa qowl daciifa kaasi. Cumuumka naaskao dhan laga tilmaamaya ayaa fiican. Takhsiiska lagu gaar yeelayo qayb dadkii ka mida inay caynka ahaan jirtay oo dad kale ka horreeyeen, in kuwan dambe looga jeedaa dee daahirkii waa khilaafsan tahay. Waayo fabacasa Allahu nabiyiina mubashiriina wa mundiriina, waxay noqonaysaa in nebiyadii Nuux ka dambeeyuun markaa laga warramayo, laakiin Nuux iyo wixii ka horreeye lagama warramayo ayaa ka dhalanaysa. Marka tafsiirkaasi waa ghalad. Qowl kaloo saddexaad waxay culamada qaarkood yidhaahdeen kaana annaasu ummatan waaxidatan cala alkufri, oo dadku dhammaan waxay ku sugnaan jireen gaalnimo, markaasaa Ilaahay nebiyada soo diray. Tafsiirka caynkaa ku tegayaana waa qowl aan sax ahayn, waayo islaamnimada asal ah oo kufriga caarid ah oo soo darriyey, ee ma aha inuu kufrigu asli ahaa. Xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyeyna waa sheegayaa ee xadiisulqudsiga ahaa inuu Ilaahay yidhi innii khalaqtu cibaadii xunafaa, addoommadayda waxaan abuuray xaalay xunafo yihiinoo shirki dhammaantii ka soo iilanayaan oo tawxiid ku sugan yihiin. Fa jaa'athum ashayaatiinu fajtaalathum, shayaatiin baa dabeed u timi oo way duufsatay, waxay u sababtay inay markaa gaaloobaan. Xadiiskan laftiisu wuxuu tilmaamayaa shirkigu inuu caarid yahay, tawxiidkiiyo xaniifnimaduna, tawxiidkuna inuu asal yahay ayaa xadiiskaasina sheegaya. Waana sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas marka uu ku fasiray riwaayadiisa, marka waxa weeyaan markaa riwaayada saxiixa ee ka sugan. Tan kale waa laga soo wariyey, laakiin kaama sugna. Ta ka sugani waa sida hore. Markii dadkii qaybsameen oo qaarkood gaaloobeen baa Ilaahay wuxuu soo diray nebiyo dadkii ugu yeedhaya tawxiidkiiyo islaamnimada. Waxaana ugu horreeyey rasuulu Ilaahay soo diro Nebi Nuux baa ugu horreeyey. Aadam nebi waa ahaa, ha yeeshee dee dadkiisu waxay ahaayeen qaar islaamnimo uun ku sugan, oo cid islaamnimadii ku sugan uunbuu sharaa'icda u laqimayey oo u sheegaayey, ee cid gaalo ah islaamnimo uguma yeedhayn. Marka rasuul uu Ilaahay uu u soo diray inuu dadka ugu yeedho tawxiidkiiyo iimaanka oo gaaladu inay soo islaamaan ugu yeedhayaa, waxa ugu horreeyey Nebi Nuux. Rasuulkaa Nuux baa ugu horreeyey. Axaadiista qaarkoodna waa sheegaysa awalu rasuulin bacasahu Allahu ilaa ahli alard, inuu Nebi Nuux yahay rasuulkii ugu horreeyey Ilaahay u soo diray dadka arlada ku sugan. Rasuullada wuxuu soo diray xaalay bushaaraynayaan oo digayaan. Culamada qaar waxay dhahaan xaaladani waa muqaarino, oo marka la soo dirayba way bushaaraynayeen waana digayeen. Muqaarinadu waa maxay? Yacnii ficilka iyo xaalku waa isku lamaanaayeen, may kala horrayn, isku mar bay dhacayeen. Laakiin wejiga noocaasa nadar baa ku sugan. Saas aawadeed bay culammada qaarkood ay tilmaameen in nadar ku sugan yahay. Samiinulxalabi baana ka mida qolyaha yidhi nadar baa ku jira.
Saxduna waxay tahay siday culamo badanba sheegeen, Samiilxalabina ka mid yahay, culamo kalena oo mucribiinta ka midina ay sheegeen, waa in la yahay waa xaala muqadara. Bimacnaa Ilaahay wuxuu nebiyadaas soo diray xaal la qadaray inay bushaaraynayaan oo digayaan la qadaray. Xaalada muqadaradaana waxaa laga tilmaamayaa ficilka dhicitaankiisa iyo xaaladdu way kala dambaysaa. Xaalku wuxuu noqonayaa mid mar dambe dhacaya ee wakhtiga caamilkiisa aan dhacayn ee zaman ahaan uga dambeeya. Marka xaala manwiya ama muqadara la yidhaahdaa. Ilaahay wuxuu soo dejiyey kutub buu soo dejiyey. Alkitaaba waxaa loo jeedaa jinsa alkitaab. Markaa kutubtu Allah soo dejiyo dhan baa soo gelaya. Xaq baanu kutubtaa ku soo dejiyey suu u kala xukumo dadka dhexdooda, oo Ilaahay u kala xukumo oo kitaabka ugu kala xukumo, ama si rasuulku kitaabka ugu kala xukumo, ama nebigu kitaabka ugu kala xukumo, ama si kitaabka laftiisu dadka u kala xukumo fiima ikhtalafuu fiih. Waxay dadku isku hayaan oo isku khilaafsan yihin buu u kala caddaynaya. Iskumanay khilaafin diinka markii aayaadka cadcadi u yimaadeen xaasidnimo daraaddeed isumay khilaafin kuwii la siiyey mooyaane cid kale. Ee kuwii la siiyey ayaa markaa dabadeed isku khilaafay. Oo yuhuud iyo nasaara dee iyadoo kitaabkii la siiyo bayinaadkii ay hayaan bay iskhilaafeen. Ashyaa badan bayna isku khilaafeen. Waxay isku khilaafeen xaggii qiblada, markaasaa qoloba gees u tukatay, qolo Baytulmaqdis u tukataa iyo qolo markaa waxa weeye mashriq u tukataa. Waxay isku khilaafeen arrinkii Ciise, oo qoladii yuhuuddii waa beeniyeen, waana la colloobeen, waana aflagaadeeyeen, waa dhaleeceeyeen. Qoladii kiristaanka laftoodu waa iskhilaafeen. Qaar waxay yidhahdeen huwa Allah, qaarna waxay waa ibnullah, qaarna waxay waa saalis salaasa, qaarna waxay waa Cabdullaahi wa rasuuluh. Waxay isku khilaafeen ashyaa badan oo kaley isku khilaafeen. Xataa maalintii waa isku khilaafeen. Calaa kulli xaal Ilaahay muslimiinta ayuu hanuuniyey oo uu ku hanuuniyey xaqii. Xaggii maalinta yowmuljumuca Ilaahay ku hanuuniyey, xaggii qiblada Kacbaduu ku hanuuniyey, xaggii arrinka Ciise wuxuu Ilaahay ku hanuuniyey inuu Ciise yahay Cabdullaahi wa rasuuluh, addoon Ilaahay iyo rasuulkiisii inuu yahay, inuu ibnu Maryamana yahay, aabbana aanu lahayn. Yacni markaa diinkii xaqa ahaa Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey mu'miniinta. Waxaa ku sugan aayaadka oo laga qaadanayaa in la yska ilaaliyo xasadka iyo baqyiga la yska jiro, oo ruuxii xaqii inay dhici karto inuu u khilaafo xaasidnimo daraaddeed ayuu Ilaahay inoo sheegaya. Wama ikhtalafa fiihi ila aladiina uutuuhu min bacdi ma jaa'athum albayinaatu bagyan baynahum. Ahlu kitaabku waxay sameeyeen marka laynoo sheegaayo waxaa looga jeedaa in laynooga digaayo waddadoodii oo kale. Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu, yacni ha noqonina yacni kuwii tafaraaruqay ee iskhilaafay oo kale markaa ha noqonina. Markay xujooyinka cadi u yimaadeen dabadeed iskhilaafay, kuwa ha la mid noqonina. Yacni tashabbuhooda iska ilaaliya inay shabbahdaan oo dariiqoodii oo kale la timaadaan. Waxyaalaha laga shabbaho ahlu kitaabka waxaa ka mida tafaruqa iyo ikhtilaafkaa ka mida, sida aayaddaasiba sheegayso. Wax kastoo dee ay sameeyeenna ummadda cid samaysa ayaa laga helayaa. Latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Qaaluu yaa rasuula Allahi alyahuudu waannasaara? Qaala faman? Xadiiska Bukhaari iyo Muslim siduu sheegaayo in nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, waxaad raaci doontaan waddooyinkii ciddii idinka horreeyey, waxaa u raaci doontaan taaka taako iyo dhundhudhunuma u raaci doontaan. Yacani wax kastay sameeyaanba waa samayn doontaan. Looma jeedo kulligiin baa samaynaya, ee waxaa looga jeedaa cid samaysaa laydinka helayaa. Xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh. Wax kale iska daaye, bahalka yaree dabbiga la yidhaahdo waa bahal masacagalayda u eg oo ka yar, oo laakiin la fasiilo ah oo la nooca noociisa ah. Marka godkiisoo kale haddii ay galaan waa ka dabagelaysaan. Yacani wax kastay sameeyaan waa la samaynaysaan. Axaadiista qaarkood waxay tilmaamaysaa xataa low kaana fiihim man ya'tii ummahu calaaniyatan lakaana fii ummatii man yafcalu dalik. Yacni haddii wax kale iska daaye ummadaha hore uu ku jiri lahaa mid hooyadii si caddaana u fuula, ummaddaydana waa laga heli doonaa cid saas samaysaa. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa ku soo aroortay xataa low kaana fiihim man ya'tii imra'atahu calaaniyatan Lakaana fii ummatii man yafcalu dalik. Oo halka ummahu baa riwaayaadka qaarkoodna imra'atahu ku beddelayaan. Qaaluu yaa rasuula Allahi, alyahuudu waannasaara? Waxay yidhahdeen, rasuulka Ilaahayow, cidda sidaas waddooyinkooda aan u raacaynaa ma yuhuud iyo nasaara? Qaala faman? Haddaa waa aya buu yidhi. Marka sidaa laynooga warramayo waddooyinkoodii iyo dariiqyadoodii iyo ficilladoodii, waxaa looga jeedaa in laynooga digayaa looga jeedaa. Allah wuxuu yidhi: kaana annaasu ummatan waaxida. Dadku waxay ahaan jireen waagii hore ummatan waaxidatan, ummad keliyay ahaan jireen oo dhammaantood islaamnimo iyo tawxiid ku sugan. Ay fakhtalafuu, way iskhilaafeenoo bacdigood baa gaaloobay. Fabacasa allahu annabiyiina mubashiriina wa mundiriin. Fabacasa allaahu, ilaahay wuxuu soo saaray annabiyiina, nebiyadii baa Ilaahay soo diray oo soo saaray, mubashiriina wa mundiriina, xaal la qadaray inay bushaaraynayaan la qadaray buu soo saaray. Isla marka la soo saaray, markaa soo saarista iyo bushaaradu isku xilli ma ahayn, way kala dambaysay. Tabshiirkaa dambeeyey iyo indaarka. Markii la soo saaray dabadeed bay bushaaraynayeen oo digayeen, laakiin isla mar ma dhicin. Marka muqaarino ma aha. Waa maxay? Waa muqadara. Waxaa la soo saaray nebiyada mubashiriina, xaal la qadaray inay bushaaraynayaan oo dadka u bushaaraynayaan, sidaa la qadaray oo hore loo qoray oo Ilaahay saa sii ogaa. Wa mundiriina, iyo xaal la qadaray inay digayaan. Tabshiirka waxay ku bushaaraynayaan ciddii iimaan iyo camal saalixa la timaadaa inay janno gelayso, inay raalli ahaansha helayso, inay badbaadayso, cadaabka badbaadayso, inay sacaado helayso fi dunya waalaakhira. Waxay ka digayaan naar bay ka digayaan, oo ciddii khilaaftay ee beenisee ka gaalowda waxay uga digayaan naar, naar bay uga digayaan. Hadda qolada kiristaanku magacyada beenbeentay samaysteen ama qaateen waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen tabshiiriyiin. Waxay ku leeyihiin waa bushaaraynayaan. Kuwa kiristaanka faafiya waxaa loo yaqaanaa tabshiiriyiin. Maxaa tabshiiriyiin ay u yidhaahdeen? Waxay leeyihiin cidda markaa diintayada qaadata waxaa loogu bushaaraynayaa janno iyo dembi dhaaf. Waxaasi waa beenbeen weeye, waa magacyo beenay qaadanayaan. Wax tabshiiray hayaan ma jirto. Haddaynay naar ku bushaaraynayn, bushaaro kalay hayaan ma jirto. Waxay kuwa dadka ugu baaqayaan waa naar. Gaala naar bay ku baaqaysaa, noocay doonaanba ha noqdaan, ama yuhuud ha noqdaan, ama nasaare ha noqdaan, ama kayrkood ha noqdaan, hay sogaadaan ama yaynay sogaan. Wa anzala macahum alkitaaba bilxaq. Wa anzala, waa soo dejiyey, jumlada lagu cadfayaa. Macahum, yaga la jirkooda xaaluu ahaaduu soo dejiyey, alkitaaba, kitaabka, jinsiga kitaab, alkutub almunazala dhammaan baa soo gelaya. Bilxaqi, xaaluu kitaabku xaq ku dheehan yuu soo dejiyey, ama bilxaqi, xaq buu la soo dejiyey kitaabka. Liyaxkuma, si u kala xukumo Ilaahay, bihi, kitaabka ugu kala xukumo, bayna annaasi, dadka dhexdooda, ama rasuulku ugu kala xukumo kitaabka dadka dhexdooda, ama liyaxkuma, si u kala xukumo, ay huwa kitaabku, bayna annaasi, dadka dhexdooda. Jalaalaynku bihida uu qadarayo wuxuu ku tilmaamayaa faacilku inuu noqonayo ama Allah ama nebiga. Qowlka kalena waa jiraa oo kitaabka u celinaya faacilka. Fiima ikhtalafuu fiih, wuxuu ku kala xukumayaa dadka dhexdooda waxay isku khilaafeen gudihiisa. Damiirka haadu wuxuu noqonayaa maada mawsuulada ah ee fii maa ku sugan. Wama ikhtalafa fiihi, isma khilaafin, maadaa dambe waa naafiyo. Fiiha ay fi ddiini, diinka iskuma khilaafin. Min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, markii daliiladii cadcaddaa u yimaadeen dabadeed ismay khilaafin. Bagyan baynahum, ay libagyin baynahum, xadgudub yacni marka aawadii ismay khilaafin, xadgudubkaasoo baynahum, yaga dhexdooda ku sugan. Aad sifo ka dhigto baynahum. Ila aladiina uutuuhu, kuwii la siiyey mooyaane kitaabka, kuwaasunbaa markii dambe iskhilaafay. Baqigaa daraaddii bayna isu khilaafeen, xaasidnimo daraaddeed. Fahada allaahu, Ilaahay waa hanuuniyey, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey buu hanuuniyey, lima ikhtalafuu fiih, Wuxuu ku hanuuniyey lima ay liladii kii ikhtalafuu fiihi ay isku khilaafeen. Maada mawsuulkaabaa markaa haada damiirku u noqonaysa oo min alxaqi xaqa ahaaday. Mintu waa bayaaniyo. Biidnihi idankiisuu Ilaahay ku hanuuniyey, iraadadiis iyo qadarkiis iyo doonistiisuu Ilaahay ku hanuuniyey. Ama biidnihi wuxuu Ilaahay hanuuniyey mu'miniinta xaalay ahaadeen qaar ku lamaan oo ku dheehan Ilaahay idankiisa. Idanka Ilaahay loo tiirinayaana waxaa loo jeedaa kii qadariga ahaa. Waayo idniga marka Ilaahay loo idaafeeyo marna wuxuu noqdaa alidnu alqadari, marna wuxuu noqdaa alidnu alsharci. Marka kii qadarigaha weeye. Idnigu waa oggolaansho. Wallaahu Ilaahay yahdii waa hanuuninayaa man yashaa'u kuu doono inuu hanuuniyo. Yashaa'u mafcuulkeedii waa xadfan yahay, waxaa laga qaadanaya yahdii baa laga qaadanaya. Wallaahu Ilaahay yahdii waa hanuuninayaa man yashaa'u kuu doono, ay an yahdiyahu inuu hanuuniyo uu doono ayuu Ilaahay hanuuninayaa ilaa siraatin, waddo intii ka ahaatuu ku hanuuninaya, waddadaasoo mustaqiimin toosan. Am xasibtum an tadkhuluu ljannah bal axasibtum. Amtani waa munqatico, muttasilo ma aha. Horaynu u soo sharaxnay amta mutasilada iyo munqaticada kale ah. Amta mutasilada waxaa loo jeedaa tacyiin baa la rabaa, laba la kala cayimayo oo ayuhumaa kadaa baa loo jeedaa, labadooda keebaa sidaa ah. Haddii la yidhaha azaydun cindaka am camrun, azaydun cindaka am camrun, war ma Zayd baa kula jooga mise Camar? Ayuhumaa cindakay macnuhu dhacaysaa. Labadooda kee kula jooga? Mid waa kula joogaaye, ka kula joogaa waa kee? Maxaa lagu rabaa amta mutasilada? Talabu tacyiin baa lagu rabaa, in labadii mid la cayimo ayaa lagu rabaa. Marka hadda mutasilo maaha, waa munqatico. Am xasibtum bal axasibtum ka soo guurtaase ma waxaa u malayseen an tadkhuluu ljannata inaad gelaysaan jannada, inaad jannada geli doontaan miyaa u malayseen? Walammaa ya'tikum, iyada oo aanu idin imanin, masalu aladiina khalow min qablikum, ay masalu mixnati aladiina, imtixaankii kuwii wax la midi aanu idin iman, khalow tegey, min qablikum idinka hortiin tegey oo mu'miniin markaa ahaaday, imtixaankoodii oo kale yadaanu idin iman miyaa u malaynaysaan inaad janno gelaysaan? Ha u malaynina. Ama masalu aladiina ay masalu maa ata aladiina khalow min qablikum, kii wax la mida u yimi kuwii idinka horreeyey, kii u yimi wax la midii isagaanu idin iman, ay shibhu maa ata aladiina min qablikum, waa ka Jalaalaynku odhanaya, yadaanu kaasi idin iman miyaa u malaynaysaan inaad janno gelaysaan? Massathum alba'saa'u waaddarraa'u, isti'naafiya laga dhigo, kaannahu in la yidhi oo muxuu masalkoodu ahaa waxa iyaga u yimi. Markaasaa Ilaahay waxau yidhi massathum waxa haleelay alba'saa'u, dhibaata ayaa haleeshay oo faqri iyo caydhnimaa haleeshay, waa dhibaato xagga xoolaha ah. Waaddarraa'u, dhibaato xagga jidhka ah baa haleeshay, waa xanuunno ayaa haleelay. Wa zulziluu, waa la gilgilay, xataa yaquula ilaa uu ka odhanaayo ayaa la gilgilay, alrasuulu rasuulku uu ka odhanayo iyo waaladiina kuwii ay odhanayaan aamanuu rumeeyey macahu rasuulka la jirkiisa rumeeyey, mataa nasrullah, goormuu ahaanayaa oo jirayaa nasrullahi ilaahay nasrigiisu, guusha Ilaahay goormay xasilaysaa oo ay dhacaysaa? Alaa inna nasra Allaahi qariib. Hooyaay, nasriga Ilaahay waa dhow yahay, imaatinkiisaa dhow, ay qariibun ityaanu. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa mu'miniinta in la imtixaanayo oo imtixaanna ay ku dhacayaan oo dhibaatooyin kala duwan in lagu imtixaanayo. Wanabluukum bisharri waalkhayri fitna. Adduunyadu gebigeedaba waa daar ibtilaa. Ilaahay wuxuu u abuuray imtixaan. Aladii khalaqa almawta waalxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay wuxuu u abuuray nolosha iyo geerida inuu idin imtixaano daraaddeed buu abuuray. Maxaa loo imtixaanayaa? Liyabluwakum ayukum axsanu camala. Wuxuu idin imtixaanayaa ayukum axsanu camala, Kiineebaa camal wanaagsan. Marka adduunyadu waa daaru ibtilaa, imtixaan baa loo abuuray. Marka imtixaan la'aan in janno la yska gelayo waa inaan la filan. Dadkii inaga horreeye mu'miniinta ahaana waa la imtixaanay. Waxaa lagu imtixaanay faqri, waxaa lagu imtixaanay xanuunno, waxaa lagu imtixaanay cadowya in lagu sallido, waxaa lagu imtixaanay dhibaatooyin badan. Waa la gilgilay ilamaa iyo uu rasuulka iyo mu'miniintiiba ay ka odhanayeen goormuu xasilayaa nasriga Ilaahay. Rasuulku uma odhanaynin shaki uu ka shakisan yahay, uma odhanayn, ee wuxuu u jeeday macno duco ayuu isagu u jeeday. Halkan culamada qaarkood waxay yidhaahdeen xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasrullahi alaa ina nasra Allahi qariib. Taqdiim iyo ta'khiir baa ku sugan, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa xataa yaquula aladiina aamanuu macahu mataa nasru llahi wa yaquula arasuulu alaa ina nasra Allahi qariib. Marka cidda tidhi mataa nasrullah rasuulku kuma jiro, ee mu'miniintii la socotay baa yidhi mataa nasrullah, markaasaa rasuulku ugu jawaabay alaa ina nasra Allahi qariib. Waa qowl. Qowl labaad baa wuxuu leeyahy maya, taqdiim iyo ta'khiir kuma jiro, ha yeeshee waa laysku ijmaaliyo hadalka, waa laysku duuduubee, way kala leeyihiinoo mu'miniintuna hadalka hore yidhaahdeen, rasuulkuna inta dambuu yidhi, laakiin lama kala tafsiilinoo lama kala caddayne, inta laysku daraa la yidhi ilaa rasuulku uu ka odhanayo iyo mu'miniintuba mataa nasrullahi alaa ina nasra Allahi qariib ay ka kala odhanayaan. Oo mu'miniintuna waxay odhanayaan mataa nasrullah, rasuulkuna wuxuu odhanayaa alaa ina nasra Allahi qariib. Waa la ijmaaliyo hadalka, waa laysku duuduubay, marka la kala qaado saasaa macnuhu u dhacayaa. Taqdiim iyo ta'khiirna waxba kuma jiraan. Oo waa dhacdaa in qowl la jamciyo cidi kala leedahay oo hadda hadalka la yaro ijmaaliyo, qariinada in lagu garanayo daraaddeed lagu kaaftoomo. Wejigaasi wuxuu ka fiican yahay kan hadda markaa odhanaya taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira. Culamada qaarkood waa radiyeen oo waxay yidhahdeen nowcan maa daahirka waa khilaafsan tahay qowlkan taqdiimka iyo ta'khiirkee saa ku samaynayaa, waayo dee daahirka waxay u eg tahay in waxa weeye loo wada tiiriyey. Weliba qoladaasi waxay ku darayaan oo leeyihiin rasuulka waxaa loo hor sheegay maadaama uu ka sharaf badan yahay rasuulku uuna ka iimaan horreeyey ayaa isaga loo qadimay, laakiin hadalkiisu waa inta dambe. Wejiga ugu fiicani waa in la yidhaahdo maya, rasuulka iyo mu'miniintuba waa yidhaahdeen mataa nasrullah, laakiin dadka odhanaya ma aha markaa inay isku si markaa u odhanayaan. Ee rasuulku hadduu yidhaahdo dee nasriga inuu Ilaahay ka baryaayuu u leeyahay, ee wax shakigi kuma jiro. Laakiin waa dhici kartaa mu'miniinta qaarkood in shaki galo, waa suurtoobi kartaa. Bacdulmu'miniin in shaki galo waa dhici kartaa, laakiin rasuul marnaba shakin maayo. Alaa ina nasra Allahi qariibna waa qowlullahi oo Ilaahay xaggiisaa looga jawaabay oo lagu yidhi alaa ina nasra Allahi qariib. Wejiga ugu fiicana daahirka aayaddana ugu dhow waa sidaas. Wax diidayaana ma jiro, wax istixaalo oo ku jiraana ma jiro, mustaxiilnima kuma sugna. Qadarkii rasuulkana meel lagaga dhici maayo. Marka hadalka uu odhanaayo wuxuu u odhanayaa nasrigii Ilaahay inuu doonaayo, Rabbi ka baryaayo, oo inuu degdeg nasrigu ugu xasilo inuu jecel yahay. Waxaa la akhriyey xataa yaquula alrasuulu, oo quraa'da badankoodu saasay akhriyeen. Naafic oo quraa'u sabca ka midna wuxuu akhriyey xataa yaquulu oo laamka la gudo. Waxayna noqonaysaa marka la kordhigo oo sida quraa'da badankoodu ay akhriyeen ah In laga tilmaamayo qowlka rasuulku marka loo eego waxa ka horreeya xataada ee zilzaalka ah marka loo eego wuxuu ahaa mustaqbal ayuu ahaa. Walow zamanka markaa takallumkee lagu hadlay hadalkan ee Ilaahay ku hadlay haba u noqdo mid markaa maadiya ha u noqdee, marka zilzaalku dhacay qowlka rasuulku waa inuu markaa noqonaya mustaqbal u noqonaya. Marka wazulziluu ilaa an yaquula arasuulu, ilaa rasuulku ka odhan doono waaladiina aamanuu macahu mataa nasrullah. Walow maadiba ha noqoto ha dhacdo, laakiin zilzaalku markuu dhacaayey waxay u ahayd qowlka rasuulku mustaqbal buu marka ahaa. Zamanu takallumka haba u noqdo mid maadiye ama yaanu u noqonin. Sidaa horaynu fasirray waxay noqonaysaa ee qur'aada badankoodu akhriyeen xataadu inay ghaayo tahay ilaa an yaquula inay la macno noqonayso. Xataa yaquulu marka la yidhaahdo markaana waxay noqonaysaa xataadu inay ibtidaa'iye tahay. Qowlka rasuulkuna wuxuu noqonayaa marka loo eego zilzaalka mid xaal isku wakhti ay yihiin oo waxa la gilgilaayey ilaa markuu odhanaayey hadalkaa, yacani ilaa uu ka yidhi hadalkaa, xataa yaquula ilaa an qaala, macno maaday u dhacaysaa. Marka waxa weeye waxaa looga jeedaa isku wakhtay ahaayeen zilzaalka iyo qowlku, markaa isku wakhtay ahaayeen. Marka dee waxa xataada ka dambeeya lama nasbinayo, waayo an baa lagu nasbinayaa, antuna ficilka mudaaric waxay ka dhigtaa oo u cayintaa mustaqbal inuu yahay. Xaalkiina iyo istiqbaalkiina waa laba shay oo mutadaadaan oo iska hor jeeda, oo inuu noqdo shaygu mustaqbal iyo inuu noqdo wax markaa dhacaya waa laba shay oo kala duwan. Marida fulaanun xataa laa yarjuunahu, hebel baa bukooday xataa laa yarjuunahu, wuxuu bukooday ilaa aynay ka rajaynaynin. Markaa wakhtiganuu bukoonayo wakhtiga aynay rajaynaynin noloshiisa mutaqaarinaan bay ahaayeen. Mar hadday mutaqaarinaan ahaayeen dee lama nasbinaayo ficilka, lama nasbinayo. Waatuu Ujhuuri ka cabbiraayo beyt irfac bixataa in tasababa walaysa cumdatan wa ilaa fansiba. Hal beyt buu ku cabbiray qaacidada noocaas. Sheikhii Ujhuuri la odhan jiray maalikiga wuxuu uhi irfac bixataa in tasababa, yacni xataa wax ku rafci, yacani wuxuu u jeedaa ficilka ka dambeeya rafci oo marfuuc ka dhig. In tasababa hadduu markaa waxa weeye sabab noqdo, waxa ka horreeya iyo waxa ka dambeeya ay sabab isu yihiin, oo zilzaalku wuxuu sabab u yahay qowlka rasuulka, walaysa cumdatan cumdana aanu ahayn, oo bimacnaa waxa ka dambeeya ee laga maarmi karo oo macnaahaan aanu ku xidhnayn ilaaba ilaa wa ilaa fansiba, haddii kale waxa weeye nasbi, haddii shuruuddaasi aynay dhammaystirmin yacni markaa nasbi. Marka markay leeyihiin xataa yaquulu qiraa'ada godaysaa waa xikaayatu xaalin maadiya. Culamada qaarkoodna waxay ka cabbireen xataa yaquula waa xikaayatu xaal bay ka cabbireen. Marka labada mid walba culamada qaar baa ka cabbiray waa xikaayatu xaal, laakiin waxa kala duwan xaalka laga xikaayoonaya hadday tahay yacni xaalo maadiye ah iyo xaalo yacni mustaqbalo ah, oo yacni waxa weeye wakhtigii mustaqbal u xisaabsanayd iyo mid markii xaal u xisaabsanayd, yacni waxa weeye mid walba waxay odhanayaan waa xikaayatu xaal, laakiin xaalka laga xikaayoonaya kala duwan. Oo culamada qaarba mid bay ka cabbiraan xikaayatu xaal. Marka ishkaal yaynay ku gelin, macnaha samiinka ayaa caddaynaya, waanu ka soo naqlinaya saaxib alfutuuxaat waa ka soo naqlinaya. Marka xikaayatu xaal mid walba oo loo isticmaalaaye xaalka laga xikaayoonayaa kala duwan oo ma mustaqbaliyay ahayd mise xaaliyay ahayd. Allah wuxuu yidhi am xasibtum bal axasibtum ka soo guurtaase ma waxaa u malayseen an tadkhuluu ljannata inaad jannada gelaysaan miyaa u malayseen? Walammaa ya'tikum walxaal lammaa ya'tikum aanu idin imanin weli. Lamaadu tawaquc bay sheegaysaayo nafyigii waa kala mid lamta, laakiin waxay tilmaamaysaa inay mutawaqac tahay oo aad filanaysaan inay idiin timaaddo. Walammaa ya'tikum walxaal lammaa ya'tikum weli ayna idiin iman, laakiin waa filanaysaan inay idiin timaaddo. Masalu aladiina khalow min qablikum ay masalu mixnati aladiina, imtixaankii kuwii oo kale weli aanu idin iman. Khalow tegey min qablikum idinka hortiin tegey, yacanii dadkii idinka horreeye mu'miniinta ahaa imtixaankii la imtixaanoo kale yadaanu weli idiin iman mid la midii miyaa filanaysaan inaad janno gashaan oo dalaq iska tidhaahdaan?
Macnuhu wuxuu u dhacayaa filanin ee waxaa filataan in imtixaan idin imanayo, oo waxaa masalkaa u yimi, shaygaa qariibka u yimi ee xagga qaraabada iyo cajiibnimada masalkaoo kale shabbaha. Muxuu yahay? Masathum waxaa taabtay, waa kaa masalkii. Marka istinaaf baa laga dhigaya. Culamada qaarkoodna waxay dhahaan xaal baa laga dhigayaa, qad bay qadareen. Masathum waxaa taabtay alba'saa'u, dhibaataa taabatay xagga xoolaha ah, oo faqri daran iyo caydh baa taabatay oo haleeshay. Waaddarraa'u, dhibaato xagga markaa badankiiyo jidhka ah baa haleelay. Wa zulziluu, waa la gilgilay. Xataa yaquula, ilaa an yaquula, ilaa uu ka odhanaayo alrasuulu, rasuulku uu ka odhanayo, waaladiina iyo kuwii ay odhanayaan aamanuu rumeeyey, macahu rasuulka la jidhkiisa rumeeyey, mataa nasrullah, yacnii goormuu ahaanaya ama goormuu xasilayaa nasriga Ilaahay? Xagga Ilaahay baa looga jawaabo oo Allah wuxuu yidhi: alaa ina nasra Allaahi qariib. Hooyaay, nasriga Ilaahay waa dhow yahay imaatinkiisu. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka.